Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya wiilkii yaraa habarato ahaa inay igu soo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin in Allay intii u duceyso, waa uga mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Maanta waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo arrimo muhiima biidn Illaahi tacaala iyo su-aalo aada laysoo weydiiyo, dadka laga mamnuuca wadanka Masar inay Soomaalida ku jirto iyo in kale. Marka insha Allahu tacaala taasaa faahfaahi doona hadduu Ilaahay yiraahdo biidn Illah. Soo marka soo dhawaada, asxaabay. Please, haddii uusan channelka ku subscribe garaysanin oo marka ugu horeyso video kusoo gaarayo uu yahay, please subscribe noo saar, gambaleelkana furo, sidoo videoga qofka ugu horeeya oo soo gaara aa u noqoto insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Please like-taa naga iloobin, qof iyo labo saddex qof inta awoodana usii share garay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin, asxaabey. Saa maqasheenba oo qaarkiin ogyihiin dee newska fiirsatiin, wadamaha dhowr wadana laga mamnuucay wadankan, oo Suudaan ku jirto, oo Yeman ku jirto, oo Ciraaq ku jirto, oo Suuriya ku jirto. Suuriyaanka waxaa laga mamnuucay xataa kuwooda sideenoo kale baasaboorada kala wato wadankaa ma soo geli karaan ilaa amar dambaa la dhahay. Marka afartaas wadan waa laga mamnuucay. Marka dadka qaar waxay soo weydiiyaan in Soomaaliya laga mamnuucay. Marka Soomaaliya ma ku jirto kuley, hadda Soomaaliya ma ku jirto. Gadaal dambe waxay ka dhihi doonaan lama oga, laakiin hadda waa afartaas wadan. Dadka kale qaarkood waxay ku dhahaan dadkii yani wadamadaas la mamnuuca dadkoodii wadankan aaday u joogaan, dadkoodii hore u joogana, dadkooda hore u joog sidii ugu joogaan, sharciyaashoodii ku joogi jireen inay ku joogaan, laakiin waxaa laga mamnuucay waa soo gelitaanka oo kaliya, laakiin gudaha wax isbedela ma ka jiraan. So marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaa fahmi doontaan biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa ta kale inaan ka hadlo walaalaha kasoo guuraya Soomaaliya oo usoo socda wadanka Masar. Dadka markay Soomaaliya joogaan ay rabaan inay wadanka Masar soo degaan, waxyaabaha aada aada looga waxaa looga dhigaa wax basiid ah. Masar wadan fiican waaye, waa ku noolaan kartaa, caruurtaada waxbarashay ku heli karaan, amniyaa yaalo. Laakiin waxaa ogaataan waa dad islaameed, waa meel qurbe ah, adkaysi iyo inaad dhexda u xiratay u baahan tahay. Soomaalideena Allaha noo deysto, owlaad badanaa wadanaa. Soo marka waxay u baahan tahay meeshaan adkaysi iyo sabar aad iyo aad u badan. Laakiin haddii lagu yiraahdo Masar maciishadeeda raqiisa, wax walbaa raqiisa lagu dhaho, maxaa la dhahaa, oo aa inta imaadid oo nolosha dhow kugu adkaato, wax fiican maaha. Marka waxaa wanaagsan qofka, maxaa la dhahaa, soo guurayo qof go-aan 100% qaatay inuu yahay, maxaa la dhahaa, oo inta ku imaado sidii uu awlaadiisa wax ugu bari lahaa. So anaka maalinka Ingiriis kasoo guuraya go-aan 100% ay iga ahayd. Alxamdulilah, Ilaah wuu igu guuleeye, wax dhibana Masar kalama kulmin. Marka qofku inuu wato, maxaa la dhahaa, go-aan 100% ah, laakiin saa muu malayneynin saa dowlati uu dhihi doono. Waxaa fiican inuu wadankiisa uu iska joogo. Ilaahay subxaana watacaala amni iyo amaan Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Colaada wadankeena ku daba dheeraatana Ilaahay subxaana watacaala Allah naga bi'iyo, abaarta Allah naga dulqaado. Marka tan kaleeto, dadka qaar oo Soomaaliya waxaa lagu dhahaa Masar dhoofa ka jiro, aad iyo aad ay usoo baxeen, hadda way imaadeen. Laakiin markay imaadeen way arkeen inuusan dhoof ka jirin. Meeshan waxaa arkaysaa qof 20 sano joogto oona ka bixin. Dadka ka baxo horta waa qof Ilaahay subxaana watacaala calaf uga dhigay inay, maxaa la dhahaa, ay wadan kale ama Yurub ha ahaato ama Amerika ha ahaato.
Inay tagto waa qof horta calafkeeda halkaas ka qornay iyo arrimo gaara sheegatay. Qofka marka ay saasoo kale ay sheegato, waa haddana waa wax Alle ka dheeriya, ma fiicno. Waa laga yaabaa in dhowr koo sano kadib la qaado, laakiin Masar dadka waxaa aqaana aniga kaarka buluuga midka ugu sarreeya waaye oo qaxootiga ugu dambeeyo oo la qaato, qofkaas haysato oo haddana waxaa aqaanaa aanan dhoofin. Dad badan oona dhoofinaa jira kaasna haysato. Marka layskama dhoofo. Kuwa oo qaxootiga dadka guryo may siiyaan. Dadka qaaraa isoo weydiiyo, meel ma ayaga ay dejinayo, ayagana gurina ma ku siinayaan, meelna ma ku dejinayaan, waxna kuuma qabanayaan oo waa tagaysaa bis, waa loo dheelmadaa sida aan maqlay. Maxaa la dhahaa, marka wax ay wax siiyaan oo meel ay dejiyeen ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay kaarkooda oo kaleetood aad cunuga iskool ku geysan kartid, way dhici kartaa, laakiin ayaga waxba ma siiyaan. Marka yaa laydin soo lugoynin. Haddii aad dhoof usoo socotay oo rabtay inaa inta ka dhoofto, inta dhoof oo magaciisii oo dhaqsiya ma yaalo, laakiin waa ku noolaan kartaa. Waxbarashay leedahay, waxbarashada special dadka waaweyn haddii aad rabtid free ku dhigan kartaa. Ilmaha free waa ayagana iskoolaadka carabiga ku baxo waa free. Marka dadka qaar waxay dhahaan maxay ku kala duwan yihiin kan oo lacag la'aanta iyo kan kaleetood? Waxay ku kala duwan yihiin kan lacag la'aanta carabiga wax walba ku baxaa, ilaaliska iyo kala dambeynta iyo nidaamka ay iskoolaadka kala leeyihiinna ma lahan. Marka cunuga waxaa laga yaabaa cuntadii in laga cuno, wixii laga xado, yacni kuwan waxay leeyihiin meel oo loo dacwoodo. So marka Ilaahay subxaana watacaala awlaadda Allah noo xifdiyo. Walaalaha ay u dhigtaan kan oo xukuumaddan awlaadooda Allah ugu xifdiyo, kan annaka oo lacagta aa dhiganana Ilaahay subxaana watacaala awlaadda Allah noo xifdiyo. Muhiimaddu waa waxbarasho, inaa ilmaha, maxaa la dhahaa, ay waxbartaan. Marka waalidka dadaalayo ilmihiisa Masar wax way ugu bara karaan. In badan dadka way dhaleeceeyaan oo waxay dhahaan Masar waxbarasho ma taalo. Waxbarasho way taalaa, laakiin aad iyo aad ay u adag tahay waxbarashadiisa. So waxay u baahan tahay juhdi badan iyo dadaal badan. Hooyo iska seexato oo cunuga waxba ka warhaynin meeshan waxba kuma baran karto, sareexa markii runta laga hadlo. Laakiin hooyada indhaha u furan yihiin, ka daba socoto maanta cunugeeda, buuggiisa wixii lagu soo qoro og, wixii uu sameeyey, wixii uu yacni uu qabtay og, homeworkyadiisa la socoto, heer way ka gaaraysaa. Laakiin hooyada iska seexato meel walbay joogtana cunugeeda wax ma baranayo. Marka dadka Soomaaliya kasoo guurayo intaasaan leeyahay, insha Allahu tacaala ayaa laydin soo sirin. Meeshaan wax dhoofa ma yaalaan. Dadka nolosha raba inay ku noolaadaan Masar oo, maxaa la dhahaa, awoodo inay qarashkan iska dhiibaana, adinka ugu soo tala gasheen, because eeda ma joogto, habarre ma joogto, adeer ma joogo, qofaa wacanaysa meesha ma joogto, waa adiga keliya. Marka inaad kusoo tala gashaan dhexda qof walbaba soo xirto soo ilmihiisaas ku korsalahay, insha Allahu tacaala meel idin anfici doonta ay noqon doontaa biidni Illaahi tacaala baari, hadduu Ilaahay yiraahdo. Iskoolaadka markii yacni la dalbanayana aad iyo aaday u adag tahay, iska daba noqod badan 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 aa ku jiro oo sabarba taasaa u baahan. Iqaamada ayadana iska daba wareeg badana u baahan tahay oo inaad iska daba wareegtid. Marka haddii aad intaa, maxaa la dhahaa, aad u sabartid, insha Allahu tacaala nolosha kaleetood waa caadi. Gurigaaga qof kugu soo galay, qof ku imaanay ma jirto. Maciishada kale se adiga u noolaato waa guryaha meesha adiga ka kireysatid waaye. Marka nolosha kale oo dhan nolol lagu noolaan kara waaye. Tan kaleetooda laysoo weydiiyey waxay tahay Masar qofka markii dacwo looga furayo. Walaalayaal, ani taas aqoon uma lihi. Maxaa la dhahaa, qofka markii loo dacwoonayo how long ay ku qaadan kartaa? Dadka dhoofa waa aqaana oo dacwo looga furay, laakiin qof iyo nasiibkeeda waaye. Marka ma idin dhihi kari qof aqaana ciyowuu ku baxa, adina kaale ciyow waa ku baxaysaa. So marka waxaa laga yaabaa inuu processkaaga 2 week kadib ba lagu soo jawaabo, bil kadib in lagu soo jawaabo, 2 bilood kadib in lagu soo jawaabo. So marka waa naqaanaa process, maxaa la dhahaa, qofba siyo, maxaa la dhahaa, oo Uganda hadda markii laga dacweynayo, Ethiopia markii laga dacweynayo, Kenya sidaas oo kale waa Masar. Marka way fududahay nama idin dhihi karo, way adag tahayna ma idin dhihi karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaa fahantaan videogan.
Wax badanna aa ka faa'iidi doontaa, meel dheerna aa gaarsii doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Liqaa.